24-kii bishii February ee sanadkan horaantiisii ayaa subaxnimo goor hiirtii hore ah ciidamada dalka Russia oo markaasi wata dabaabaad aad u badan waxay weerar culus ka soo qaadeen dhinaca bari ee dalkaasi Ukraine, waxayna ciidamadu u jihaysnaayeen dhinaca galbeed ee khariirad ahaan dalka kaga wajahan. Ciidamadu waxay hareereeyeen jidhii u horeysayba dhowr magaalo, islamarkaana waxaa garab socday diyaaradaha nooca qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee markaasi wax duqeeya oo iyagu duqeyn ka waday goobo cayiman oo dalka ku yaala oo ay ku jirto magaalada caasimadda Kiev. Waxaa kaloo la arkayay in qaabka baabuurtu u xidhnaayeen ama isugu xidhnaayeen uu ahaa weerarku mid saf ballaarana, taasoo loo arki karayay in ciidamada dalkaasi ay wadaan dagaalkama dambaysa. Dadka dagaalka hilaadinayay oo xataa ay ku jiraan wadamada cadowga ku ahaa dalka Ruushka oo Maraykanku ka mid yahay, waxa ay qoondeynayeen in dagaalkaasi uu maalmo gudihii lagu kala baxo. 3 maalmood gudahood ayaa la filayay in xukuumadda Kiev afka ciidda loo daro, islamarkaana waxaaba Maraykanku uu soo bandhigay dalab ah in madaxweynaha dalkaasi Ukraine uu soo galo dalka Maraykanka, iyagoo u fidiyey markaasi magangelyo siyaasadeed. Balse wax kasta way isbedeleen. Dhammaan khubarada adduunka oo dhan way ku kala qaybsan yihiin sida wax u dhaceen, balse waxaan lagu kala qaybsanayn hal arrin oo keliya. Sida waxay u dhaceen marka ay noqoto, waxay ugu kala qaybsan yihiin habka dagaalka markii u horeysay laga rabay, sida loo khidadeeyey iyo cidda iskhiyaamaysay iyo habka uu marka horeba madaxweyne Putin uu doonayay. Balse arrinta kaliya aan lagu qaybsanayn waxaa weeye in habka ciidamadu u soconayeen ahaa hab aada u fool xun oo gebi ahaanba khaldanaa military ahaan. Khubarada militarigu waxay sheegayaan in wadan dhan oo dhisan oo ku dhowaad 50 milyan oo qof ay ku nool yihiin, muddo aada u badanna lahaa hab casri ah iyo nolol heer sare ah, dhaqaalihiisa uu ka mid yahay dhexdhexaadka wadamada loo yaqaano, kuwo badan oo Afrikaana kaba dhaqaalo badan, iyo weliba qaar ku yaala qaaradda America iyo weliba wadamada Yurub qaarkood, lehna military gaamuray iyo sidoo kale taariikh dhinaca markaas ilbaxnimada ah, in ciidamo lagu soo dalbado sidii lagu duulayo jabhad oo kale, islamarkaana ay ahayd dayac aad u weyn oo ciidanka dalka Russia loo geystay. Taa dadku kuma kala qaybsanaa, waana ta keentay in ciidankoodii si xun loo laayo Ruushka, sidoo kalena la burburiyo taangiyadii iyo baabuurtii lasoo daba dhigay sida arooska oo kale. Waxayna taasi u muuqatay dad khaldan gebi ahaanba cid kasta ka timid. Dadka qaarkii xitaa heer waxay gaadhsiiyeen ay isweydiiyaan, ma Putin ayaa waxa uu ogaaday shirqool ka dhana oo militarigu ay wadeen, islamarkaana wuxuu doonayay inuu wiiqo awoodda iyo niyadda ciidankiisa qalabka sida? Dad badan ayaa sidaas qaba. Hase yeeshee kuwo kale oo Putin shakhsi ahaan aada ugu yaqaana waxay ku tilmaameen inuu yahay nin wadani ah, islamarkaana dalkiisa aada u jecel, in badanna doonayay inuu dalkiisu la falgalo, islamarkaana uu ka mid noqdo quwadaha dunida, isagoo dib u soo celiyey taariikhdii dalkaasi dhinaca wax la qaybsiga fagaarayaasha kale ee caalamka, taasina aysan ka suurtoobin oo uu ka doorbidayo inuu isagu geeriyoodo in dalkiisu uu burburo afka ciidda darsado. Wuxuuna u arki karayay in militariga dalkaasi isagu lafdhabar u yahay dib u soo nooleynta kadib afgembigii dhinaca markaasi siyaasadeed ee ku dhacay Midowgii Soviet 1990-aadkii, kaasoo dalalka reer galbeedku ay kaga bursadeen, islamarkaana ay kala furfureen quwaddii isku daabnayd ee Midowgii Soviet loo yaqaanay. Haddaba marka la eego dhibaatooyinka gudaha ka dhacay iyo warwareynta taalla Moscow, waa kuwo aad iyo aad ugu fool xun inay maqlaan dhagaha Putin. Waxaa la maqlayaa inay jiraan niyadjab aad u xoogan oo ciidanka dhexdiisa ka mid ah, saraakiil badan oo dhimatay oo ku jiraan janamo lagu dhaada jiray, sidoo kale inay jiraan markaasi burbur xoogan oo ciidanka dhexdiisa ku socda, iyo in ay dadku ay niyadjab ka qaadeen xataa shacabka ah. Shacabku waxay la yaabeen dagaal maanta soconaya 105 maalmood inaan weli lagaga guuleysan dowlad yar oo la weeraray, taasoo deris la ah, masaafada ay dalka u jirtaana uu aad u kooban yahay oo aysan ahayn mid waqti badan u baahnayn. Arrinta kale fashilka weyn dhalisay islamarkaana dadku ay qaadalayihiin waxay ahayd arrinta dhinaca siyaasadda sida loogu jabay oo gebi ahaanba u muuqata in aan laga shaqeynin waxba siyaasadaba. Lama dirin wafti, dunidana looma sheegin sababta, lagumana qancin cidnaba. Xataa sidoo kale lama raadin ugu yaraan isbambaanin siyaasadeed waxa loo yaqaano. Maraykanku dagaalkii Ciraaq oo ku galay ma uusan helin taageero aan ahayn tii ra-iisul wasaarihii fududaa ee dalka Britain, ninkii loola jiray Tony Blair, kaasoo si markaasi halhaleel asagu u hor ordayey, islamarkaana mar lagu tilmaamay inuu u dhaqmay sidii wasiirka arrimaha dibadda ee dalka la yidhaahdo Maraykanka oo kale. Taasi iyadoo jirta, Maraykanku haddaba ugu yaraan mid ayuu ku guuleystay, wuxuuna ku guuleystay in aysan dalalku waxba u geysan haddaysan waxba ku darsanaynin. Madaxweyne Putin ta lagu eedeynaya markaa waa taas. Waxaana leeyahay xataa wuxuu dunida ku qanci kari waayey in ay iyaga iyo Ukraine isku daayaan haddii aysan kala guraynin. Bedelkana waxayba leeyihiin wuxuu ogaa Ukraine inay haysato taageero lixaadle oo dalalka reer galbeedka oo dhana iyo dhexdhexaadnimo inta kale ee dunida ah. Maanta xaaladdu way ku xuntahay Putin, cid walbana taas way u cadda. Hase yeeshee dadka qaarkood waxay ka qabaan tuhun aada u weyn xaaladda misaga isku xumeeyey mise marxaladda iyo waqtiga ayaa ka hiiliyey. Dad badan ma qabaan in waqtigu ka hiiliyey, waayo dal wuxuu haystaa dhaqaale leh, militariga adduunka ugu wanaagsanna safafka hore kaga jira, qalabkana iyagu si haqabeela u soo saara, islamarkaana leh awood nooc militari ah oo maanta dunida la haysto.
Tay noqoto baa noqote. Sidoo kalena leh khubaro iyo weliba dad aqoon dheer u leh dhinaca dagaalka iyo istaraatiijiyadda, caadna caan ugu ahaa dagaalo waaweyn oo dunida ka dhacay inay guulo badan la cimaamtaan. Balse waxaa la leeyahay maxaa qaldan? Waxaa sidoo kale la isweydiinayaa sababta madaxweyne Putin uu ciidankiisa hal mar uun u wada saaray. Waxaa kaloo calaamad su-aal ay ka dhalatay sababta xataa ciidamadiisa ugu guulaysan waayeen inay dhinaca cirka burburin baahsan ay dalka uga geystaan kaabayaasha iyo weliba ciidamadooda ururaya. Balse waxaan la dhaylsan karin khidada uu ciyaaray wiil loo arki karayay nin dhallinyaro ah oo majaajilaysta ah, kaasoo isku bedelay hogaamiye dagaal oo kakan. Waxaana la sheegay inuu ciidankiisa kala daadiyey, gebi ahaanbana uu ka dhigay sida shacabka oo kale. Waxay wararku sheegayaan inuu magaalada Kiif ka sameeyey waxyaalo aan horey loogu arag taariikhda dunida, oo ay ka mid tahay in ciidanka intuu toban toban ka dhigay ku dhex daray shacab, dhammaantoodna uu ka caagiyey ciidankiisu inay isticmaalaan uniform ama dharka kaakiga loo yaqaano ee ciidamada militariga xidhaan. Sidoo kalena waxa uu joojiyey gebi ahaanba in la isticmaalo taangiyo iyo baabuur gaashaaman. Bedelkan wuxuu xoogga saaray qoryaha garabka laga gamo, bambooyinka gacmaha laga tuuro, iyo sidoo kale dagaalada loo yaqaano ku dhufo ka dhaqaaqda, kharbudaada, iyo inuu xoogga saaray tiknolojiyadda dhinaca warawaraynta. Taas waxaa sii dheeraa taageero lixaadle oo dalalka reer galbeedka uu ka helayay oo Maraykanka ugu horeeyo. Satalaydo xataa gaar loo leeyahay oo aan ahayn kuwa ciidamada Maraykanku isticmaalaan ayaa caawinayay, kuwaasoo dhaqdhaqaaq kasta oo ciidanka dalka Ruushiya ah sheegayay. Balse waxay ahayd Ruushku inuu taa ku xisaabtamo kuna darsado, ayaa layidhi, khidada dagaalka marka u horeysaba. Taasina ay ahayd inay gebi ahaanba ay dagaalka u badiyaan dhinaca cirka iyo badda, oo aysan xoogga saarin ciidamo kolonyaysan inay soo dhigaan kaabiga Kiif. Si kastaba ha noqotee, ilaa hadeerta dunida oo dhan waxay isweydiinaysaa muxuu ku dameeya doonaa Ruushku. Dhowaan waxaa la ogaaday in madaxweynaha dalka Ruushiya uu amar ku bixiyey barnaamijyo lagu soo daro hor leh iskuullada sare iyo kuwa hoose dhexe, gebi ahaanbana caruurta lagu diiwaangeliyo laguna dhiirigeliyo inay military isku diyaariyaan. Waxaa la sheegayaa in malaayiin doolar oo lacaga ee dowladda dalkaasi ay ku khasirayso sidii loo bari lahaa gabayo cusub, wilgooyin iyo heese kacaama, kuwaasoo loogu talagelayo maadaama ciidanka badankiisa ay jabeen, qaar kalena ay niyadu ka xumaatay, kuwii bedeli lahaa hadeerta in la diyaariyo. Waxaasoo dhanse waxaa loo arkaa khidad xumaatay iyo istaraatiijiyad gebi ahaanba lagu kufay. Dagaaladii ugu dambeeya dunida ka dhacayay islamarkaana ay hogaaminayeen dalalka quwadaha waxaa ugu caansanaa kuwii Maraykanka horaanta u dhuftay. Inkastoo dhammaantood natiijo xun ay ku dhammaadeen, haddana ma noqonin kuwo u ekaada in Maraykanku si 100% ugu jabay. Tusaale ahaan, dagaaladii ugu dambeeyey waxa ay kasbadeen islamarkaana ay khasaare u geysteen in malaayiin qof ku dhowaad ay dhintaan, kumanaan iyo kumanaan kale dhaawacmaan, halka malaayiin kalena ay qaxeen oo wadmadooda ka qaxeen. Kuwo kalena waxay u dagaageen dalalka dariska, halka kuwo kalena ay dacdaraysan yihiin. Sidaas oo ay tahay, hadafka dowladda Maraykanku ay dhulkaasi ugu duushay waxaa la isku raacsanyay badankiisa in la gaadhay ama laga gun gaadhay. Tusaale ahaan, haddayn si kale u dhigno, dalka Ciraaq dagaalka lagu qaaday ee dambe, Maraykanku wuxuu u arkayey in uu keliya meesha ka saaro Sadaam Xuseen oo u muuqday ninka kan, islamarkaana xataa hadduu isagu si dabiiciya u geeriyoo lahaa, qoyskiisa talada u dhiibi lahaa. Taasi waxay ka dhigneed in Maraykanku ka hortago inay sii qodanto siyaasadda dhinaca boqortooye ee madaxweyne Sadaam Xuseen. Dagaaladii kale ee lamidka ahaa ee uu ka mid ahaa kii Afghanistan, Maraykanka ujeedkooda waxay ahayd inay talada ka tuuraan islamarkaana meesha ka saaraan Alqaacida. Dad badan ayaa u arka inkastoo Taalibaan ay soo rogalcisay, haddana in Alqaacida ugu yaraan weli ay talada ka maqan tahay si buuxda. Sidoo kalena dagaaladii kale ee Maraykanka uu ku qaaday iyo dalal kale xulufada la ah, dalal ay ka mid yihiin Libiya, waxay burburiyeen dalalkaasi. Dhibka ugu weynna wuxuu ku dhacay dowladii iyo weliba kabayaashii dhaqaale dalkii oo si guud meesha uga baxay. Hase yeeshee, waxaa la aaminsan yahay in rabitaankoodii ahaa in hogaamiyaha dalkaasi markaasi joogay ee Mucamar al Khadaafi meesha laga saaro ama la dilo ay noqotay sidii uun.